Wacana wanaagsan daawadayaal, idahantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dib loogu geystay maamulihii shirkadda Amal ee magaaladaasi. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa maanta lagu dilay mid kamid ah ganacsatada ugu caansan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, iyada oo dadkii markaasi ka dambeeyay dilkaasi ay goobta ka baxsadeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in rag ku hubeysan bustoolado ay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo ku dileen maamulihii shirkadda xawaalada Amal ee magaalada Kismaayo oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Shigshigow, xilli uu kasoo baxay masjid uu ku dukaday salaadii duhur. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Kismaayo ayaa tagay halka uu dilku ka dhacay, iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin oo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu kormeeray baraha koontaroolada ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta kormeer ku tagay saldhigyada iyo sidoo kale baraha koontaroolada ciidamada booliiska ah ay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Goobahaasi waxaa ku sugnaa ciidamo markaasi u diyaarsanaa inay gutaan waajibkooda. Taliyaha ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada booliiska, waxaana ayna markaasi xuseen in ciidamadu mar walba ay heegan ugu jiraan sugidda amniga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Shalay ayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu kulmo miro dhal ah la qaatay saraakiisha militariga, ciidamada booliiska iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyay maadaama dhowaan ka bilaaban doonto doorashooyinka xubnaha Galmudug ay ku yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa waxa ay shuruud ku xireen dadka xilalka ka qabta dowladda federaalk Soomaaliya ee dib ugu laabta deegaanada maamulka Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadashay cafis ay u fidisay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo shalay gaaray magaalada Hargeysa. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uulkii kasoo jeeda deegaanadooda ee xilka ka qabta dowladda federaalk Soomaaliya la cafin karo oo kaliya markii uu markaasi iska casilo xilka uu markaasi u hayay dowladda federaalk Soomaaliya, kuna dhawaaqo inuu ka tanaasulay fikirka midnimada Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland ayaa shuruudo ku xirtay mas-uuliyiinta ee xilalka ka qabta ee markaasi deegaanadeeda kasoo jeeda, iyaga oo sheegay in mas-uulka laga cafin karo markii uu si cad ugu baxo fikirka ah markaasi midnimada Soomaaliya, islamarkaana sheega in mar kale uusan ku laaban doonin tallaabadaasi. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in dadka kasoo jeeda deegaanadooda ay u siman yihiin dastuurka u yaala, islamarkaana aysan ka jeesan dad ay ku sheegeen in maamulkooda ay ku yihiin dhabar jibin. Daacish ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda weerar lagu qaaday ciidamada dowladda ee magaalada Muqdisho. Ururka Daacish ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerar shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaas oo lagu dhaawacay saddex askari oo ciidamada milatariga dowladda federaalka ka tirsan. Wakaalada Acmaaq ee baahisa wararka Daacish ayaa sheegtay in rag bustoolado ku hubeysan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee xaafadda Xoosh ee Muqdisho, halkaas oo uu ka dhacay dagaal daqiiqada socday. Mid ka mid ah dableyda ayaa lagu qabtay dagaalka isagoo dhaawac ah, wuxuuna hadda ku jiraa gacanta ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, sida uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya. Inta badan weerarada ka dhaca caasimada Muqdisho waxaa fuliya xoogaga Al-Shabaab, maadaama ay ku xoogan yihiin koonfurta Soomaaliya, halka Daacish ay fariisimo ku leedahay buuraleyda gobolka Bari ee maamulka Puntland. Daacish ayaa saameyn joogitaanka muuqdo ku leh deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, oo ay ka geystaan weeraro lagu qaarijiyay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland. Amniga Muqdisho ayaa aada loo adkeeyay muddooyinkii dambe, taas oo hoos u dhigtay qaraxyadii ka dhici jiray iyo sidoo kale dilalkii joogtada ahaa, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ciidamo booliis ah oo gaadiidka baaraya maalin iyo habeen.
Waa tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen, inta aanan aadin kuwii dibadda, bal markan.
Wargelin muhiim ah. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in qalliin nafiiqis lacag la'aana uu fulin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal. Qalliinkan waxaa fulin doona Doctor Shiina oo ah dhakhtar si weyn looga yaqaana Soomaaliya, waxaana la bilaabayaa 1da Nofembar. Haddaba diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Hilaal ee magaalada Beledweyne oo ku taalla xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Nuur Xawaad, agaarka Saraha Mataana. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xiriir 0614171000 ama 0614171001 ama 0614171002 ama 0614171003 ama 0614171004. Haddaba bulsho, ballanteennu waa inagoo ka wada faa'iidaysanaa qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta ah ee uu fidin doono isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ku celiyay mar kale hadal uu aada uga carooday madaxweynaha dalka Faransiiska. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale Axadii ku celiyay in maskaxda laga baaro madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, xilli ay sii kordhaysay carada ka dhalatay hadal uu markaasi ugu gafay Islaamka. Madaxweyne Macron ayaa Arbacadii cambaareeyay waxa uu ugu yeeray Islaamiyiinta, wacadna ku maray inuu markaasi ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada loola jeeda Nabi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kadib markii la gowracay macalin Faransiis ahaa oo ardaydiisa tusayay sawir gacmeedyo loola jeeda Nabi Maxamed, isagoo fasalka ka saaray ardayda Islaamka. Hadalada Erdogan ayaa dhaliyay in Baariis ay carooto una yeerato safiirkeeda Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku celiyay hadalkaasi Axadii, isagoo oo ku eedeeyay Macron inuu ku waashay Erdogan maalin iyo habeen. Xiriirka Macron iyo Erdogan ayaa dhowaanahan sii xumaanayay sababo la xiriira juqraafi siyaasadeedka gobolka, sida muranka badda ee Greega iyo Turkiga iyo dagaalka Armenia iyo Azerbaijan. Warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne, daawadayaal, waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan kaga tagayaa sidaas iyo ammaan Alla.